Wararka ka imaanaya dalka Eritrea ayaa sheegaya in 80 dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay caawa ka baxsadeen xero ciidan oo si qasab ah loogu hayay. Shakhsiyaadkan 80-ka ka kooban ee baxsaday waxay qayb ka ahaayeen dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana halkaasi tababar ciidannimo ku qaadanayay. Dhalinyaradan baxsatay ayaa afar afar qofood isku qaybiyey, kuwaas oo u kala jihaystay dhowr jiho oo kala duwan, sida uu xaqiijiyey mid ka mid a ciidankaas Soomaaliyeed ee dalkaasi Eritrea ku sugan, kana mid ahaa dadkii caawa baxsaday. Askarigan oo diiday in la sheego magaciisa ayaa tilmaamay in markii ay xerada ka baxsadeen ay koox koox lugta isugu darsadeen. Sida uu ehelkiisa oo uu taleefanka kula soo hadlay u xaqiijiyey, isaga iyo saddex kale ayay nasiib darro u suurageli weysay in ay ku guulaystaan baxsadka, waxaana dhexda u galay oo qabtay koox maleeshiyaad ah oo Cafar ah, sida uu warku dhigay, kuwaas oo uu tilmaamay in ay reerahooda weydiiyeen lacag madax furasho ah, kuna amreen in qof kasta uu ehelkiisa wacdo, kadibna lacagta ay iska bixiyaan haddii ay doonayaan inay naftooda badbaadsadaan. Askarigan Soomaaliyeed waxaa kale oo uu sheegay inuu ishiisa ku arkayay ilaa iyo shan dhalinyaro xerada ay ku wada jireen ka mida oo la dilay, sida uu warka u dhigay. Kooxda ay gacanta ugu jiraan isaga iyo saddexda kale ee maleeshiyaadka Cafarta ah ayuu tilmaamay inay yihiin magafayaal lacag doonaya. Qofkii ayay weydiinayaan, buu yidhi, lacag dhan $3,000. Dowladda Soomaaliya horey waxay u beenisay inay jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka Eritrea loo qaaday, waxaana arrintaasi ka abuurmay ama ka dhashay shaki weyn oo soo kala dhex galay waalidiinta carruurta ay ka maqan yihiin iyo dowladda. Baxsashada wiilashan ayaa timid kadib markii, sida la xaqiijiyey, ay maalmihii qalalaasaha ku jiray Muqdisho ay dowladda Soomaaliya diyaarad u dirtay si loo soo qaado dhalinyaradan, balse uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu diiday qaadista ciidanka ilaa ay dowladda Qatar bixiso qarashkii ay ballan qaaday ee markii hore lagu heshiiyey. Wiilashan oo la sheegay inay isdiyaarinayeen ayaa markii dambe lagu wargeliyey in aan la qaadaynin, taasi ayaana keentay qorshaha la xiriira inay baxsadaan. Waalidiinta Soomaaliyeed ee awalba carruurtooda sida qarsoodiga ah loogu qaaday dalka Eritrea ayuu hadda walaacu ku sii badanaya, maadaama 80 dhalinyaro Soomaaliya ay caawa ka baxsadeen xeryaha, kuwaas oo nugul halis badan ugu sugan in ay la kulmaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dil iyo sidoo kale nolol aan wanaagsanayn. Waalidiintan ayaa sheegay in wiilashooda ay la'yihiin 2 sano ah, waxaana dhowr jeer oo hore ay soo muujiyeen dareenkooda, iyaga oo fagaarayaasha waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku qabtay banaanbaxyo ay dowladda uga codsanayaan inay caddeyso halka ay cirib iyo jaan dhigeen carruurtooda oo la aaminsan yahay in lagu la'yahay dalka Eritrea, qaarna ayba ku la'deen dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega dhex maray. Waalidiinta oo weli aan ka raja dhigin carruurtooda marley inay isha saari doonaan ayaa aalaaba ku celcelinaya, dalbanayana sidoo kale in loo soo gacangeliyo wiilashooda, dalkana dib loogu soo celiyo. Warkaas oo qayb ahaantiisa u muuqda in uusan ku dhicin dhegihii dowladda.